Xasan Sheekh Maxamuud, cunugaas waxaa tahay adeerkiis, waa cunug adeerkiis aa tahay. Saasaa lagu siiyaa cuntada. Maalin laguma keenin, daaweyn laguma dhihin. Meeshii aan ugu shaqeeyahayay oo aan ugu shaqeeyahay 3dii mitir ayaa xoog laygaga baxsan waaye. Nin 80,000 haysto cunugaas waxaan rabaa inaa adeerkiis baa tahay, aa u shafeecdid, aa u gargaartid, aa u maciintid. Ilaahay baa maciin leh. Saasaa cuntada lagu siiyaa. 3dii mitir aa lagala baxayaa. Niman ganacsata oo lacag leh ayaa kala baxo waayo. Adeerkiisaa tahay, tol kale ma qabo, dad kale ma qabo. Waa kaasaa. Muslimiinta, muslimiintahay, fiiriya, muslimiintahay, saas cunug lagu siiyo. Aa nin 1 bilyan haysto oo maxay ahayd inuu qaato rabaa. Muslimiinta iyo muuminiintahay, muslimiinta iyo muuminiintahay, ogaada. Muslimiinta iyo muuminiinta, Soomaaliyaay ogow, Soomaaliyaay ogow, cunugaas ninaa qolkiisii kala baxaya aan ugu shaqeeyahay.
Soomaaliyay, horta damiir iyo dadnimo, damqasho, jir damqada oo duxama leedihiin. 24kii saac ee lasoo dhaafay muuqaalkan si toos ah madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed loola hadlay ayaa baraha bulshada qabsado. Anigu mid ma hubo, laakiin mid waan hubaa. Madaxweyne, wiilka adeer baad u tahay baa la yidhi. Madaxweyne, inaad adeer u tahay anigu taa ma hubo, ma xaqiiji karo, laakiin waxaan hubaa oon la iska warsahayn oo aan shaki lahayn oon cid ka doodi karta jirin inuu madaxweyne u yahay wiilkaas. Taasaan laga doodi karin, taasaan la diidi karin, taasaan la dafiri karin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan la hadlayaa intii damiir iyo jir dibaaxsha leh oo weli qalbigoodu uu nool yahay. Hadal culus baan dhahayaa qaybta koowaad ee muuqaalkayga. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana bal muuqaalkaa ila daawada. Tani waa ceeb iyo fadeexad darayska u soo hooyatay. Waa u soo laabanayaa qodobkaas. Qodobka iigu daran maantay, xalay reer Maaqir kac baa laga yeersiiyey. Halkaas aa lagu dhuftay wadnaha ah. Reer Maaqir xalay dhulkaa lagu jiida. Horta tii ku dhacday waa la ogaa. Bal muuqaalkaa ila daawada.
Maakhiroo timiyo 50-50 lahaydna, war dhulkii baa laydinka rabaa idinkan. Dadkana dhulkoodii waa xoraysteen, waa aragtaan saan u fadhinno xiiqnay. Annagana mas-uuliyiintayadii ka yimi Xamar 50 baa nagu wareeriseen. War markan waa markii niye, waddankii baa laydinka rabaa sidii lagu tegi lah. Oo runtii aan aad u hambaliyaynayaa waxa ay xoogaana dheer yihiin gobolka Sool oo ah isima dhiiranoo shacabkooduna ogol yahay. Waxaan leeyahay caawa dad lagama samree, noo soo duceeya. Annagana midnimaa meel lagu gaaraayo, midnimada noogu soo duceeye.
Waxaan soo dhowaynayaa oo aan jeclahay inaad ila soo dhowaysaan Senator.
Halkaa ii jooji. Marka reer Maaqir xala horta dhulkaa lagu jiiday, abaalkooda ayaa laga waraabiyey. Hase ahaatee qodobkaa waa u soo laabanayaa. Waxaan aadayaa wiilkii yaraay ee hooyadu ayada oo sidii naf geel ah raashinka ugu guraysa ee caanaha ugu hololubinaysa ay muuqaalka ka soo duubtay. Inta aana dul tegin, laakiin waxaan kaa codsanayaa, muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro waa kugu ammaano, waa kugu ammaano ee maanta sii sheergaree muuqaalkan. Ummadda Soomaaliyeed la wadaag meel kastoo ay joogaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuudna u geeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangarad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada. Muuqaalka aad aragtaan, wiilkaa sida aad arkaydaan u yaalla oo hooyadu ay ku dhiban tahay.
Oo marka ay raashinka siinayso ay sanka ka qabanayso. Waa muwaadin Soomaaliyeed. Sida ay hooyadu sheegayso, labo ayaa isugu tagtay, laba dhib ayaa isku haysata. Dhibka koowaad waa inuu wiilkaa Soomaaliyeed, muwaadinkaa Soomaaliyeed, qof naafo ah oo aan awooddiisa isku maamuli karin oo asigu u dadayn u baahan inuu yahay waa horta midda koowaad. Xaqna wuxuu u leeyahay ninkaa caafimaadkiisa, dowlad baa jirta, xaqna wuxuu u leeyahay ninkaa dowladdu inay wax u qabato, wax kasta oo la awoodo. Ilaahay baa wax awoodee. Dhibka labaadna, asigoo saas ah oo lagu dhiban yahay, ina haddana gurigii laga kicinayo. Waxaa laga yaabaa inay dhul dan guuda degganaayeen, sidaana ay sheekadu ugu timiday oo aan si gaara ayaga loo taargadgaraysan. Laakiin dadka danta yar ee qaabkaa u yaalla dadka lamid ma aha. Madaxweynaha waxaan rajaynayaa inuu wiilkaa caafimaadkiisa iyo noloshiisa labadaba uu ilgaaro ku fiiriyo, sababtoo waxa ay tahay adeer baa u taa layidhi. Anigu adeernimadaa ma xaqiijin karo, laakiin inuu madaxweyne u yahay ayaan hubaa, taasaan muran ka taagnayn. Qaybta halkaa ayaan uga tegayaa. Qaybta labaad, waxay arkayseen askari darayskii ciidamada labisan oo wiil dhallinyaro ah oo dalkiisa jooga qoro wata ee laad iyo feer isugu daraya, hadduu doonana soo liif garaacay, muuqaal laga soo duubay. Dhallinyaradu inay tahriibaan xaggee kuurayaan haddii qoraya afkiisa la isugu awood sheeganayo? Haddii la isgaraacayo xaggee bay ku hurayaan? Taasina waa dhibaato kaleetood, waa fadeexad. Waxaan se rajaynayaa in maxkamadda lasoo taagi doono. Waayadaan gefka la iskuma day jirin, askariga qalad gala waa lasoo qabanaya, in lasoo qaban doonaan rajaynaya. Qodobkaana waa ka soconaya. Reer Maaqir xala dhulkaa lala deeyey, kora inta loo qaadaa dhulka loo deeyey. Annaga reer Qaatumaana la yidhaahdaa baa la yidhi 50-50 iyo waxbaad la ordaysaan. Dhul la imaadaa la yidhi, dhul la imaada. Annagu Sool waa xuraysan, Sanaag xuraysta ka saaraa la yidhi, Somaliland ka saara. Si toosaa loo yidhi, looma qarinba. Hadda reer Sanaagow ama reer Maaqirow ama Warsangeliyow, nabarka idinku dhacay nabar xaqdarro Allah idinkaga dhigaan idin leeyahay. Muuqaalkana iga sii sheergareeya, lee ku qabta page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.